Tactic la isticmaalo way jiraan oo macnaha dadka waa isku dhici karaan. Fikradana waa la kala duwanaan karaa. Haddii uu qof mataqaanaa oo YouTube kugula jiro, haddii fikir aa isku khilaaftiin, meesha keliya uu macnaha fikirkiisa kusoo bandhigi karo ama kaa ataagi karo waa inuu mataqaanaa social mediaha dhanka YouTube-ka inuu kaasoo attack gareeyo. Qalaasaasna wuxuu socon karaa waqti badan, dad fara badanaa daawanayo, adigana asxaabaa le.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal meel walbaa joogtaan iyo weliba si kastoo muuqaalkan u daawanaysa ama kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub caawa hadduu Ilahay karaa laqdo wuxuu ku saabsan yahay su'aalo. Su'aalahaas waxaa weydiin doonaa saaxiibkayga qaaliga maanta magaaladii imaaday, ninaa taqaaniin kulley waxaa waaye YouTube-kiisan halkaa soo saari doonaa hadduu Ilahay karaa laqdo, nin bulshada si wacan u taqaana weeyaan. Horta marka horeysa Cabii, soo dhawow.
Waa dhawaa, brother.
Bal intaan asxaabta ku barin, adi isbarbal, bal magacaaga saddexaan, Cabey bisay dadka ku dhahan, bal magacaaga saddexaan.
Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta qaaliga ah meel walbaa joogtaan iyo si waaba marba noo daawanaysaan. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo dhammaystiran, laakiin naanista oo magacayga wuxuu yahay Cabey. Waxaan ku leeyahay su-aalahayga ha igu badin, laakiin
Kugu badin, aad maadsantahay Cabey. Waxaa dabcan waxaa kamid tahay YouTube ley ama youtuber aad tahay. Su-aalaha badan ee dadka la weydiiyo YouTube leyda waxaa weeyaan, maxaa ku fashay YouTube?
Horta YouTube-ka ebel waxay ahaan jirtay dadka ina uu la wacyigeliyo ama mataqaanaa wax walbay ahaataba. Qofka hadduu waxbarasho inuu wax barta rabo, wuxuu aadi jiray school ama meelo kaleeto. Hadda waxaa jirta fursado fara badan oo qofka ra'yigiisa uu kusoo gudbin karo. Ebel haddii qofka uu rabyo oo fikirkiisa inuu bulshada gaarsiiyo, waxay qaadanaysa waqti badan inuu fududahay oo sababtoo qofka channel YouTube uu sameysanayaa ra'yigiisa hadduu yahay nin wax yaqaano, dadka inuu wax u faa'iideeyo. Hadduu yahay qof mataqaanaa qaladka iyo waxyaabaha oo jiro inuu ka gubtay, in uu macnaha ra'yigiisa ay dadka ay daawan karaan. Haddana adduunka 7 milyan, 7 bilyan in ka badan waaye. YouTube-kaasaan la wada midoobaa maanta. Waxaa waaye keywords la isticmaalaa oo maanta jaamacnibasdaa ku qoro YouTube-ka horuu kasoo baxaya, ama af Soomaali ahaan qofka wuxuu asi rabo inuu ku qoro.
Horaa laga soo bixinaa. Waa tahay, aad umahadsan tahay Cabey. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, yaa ku daytaa dhanka YouTube-ka? Yaa inta badan daawataa? Soomaalida ma daawataa mise ajaaniibta daawataa? Adi ahaan Cabi, maadaama YouTube aad tahay ama youtuber aad tahay, YouTube ley aad tahay, adiga yaa ku dayataa? Adiga dad baa kugu daydo, adiga yaa ku dayataa?
Horta al fiican waaye, qof walba mataqaana qof role model uu leeyahay. Ana asxaabta mar walba mataqaana aa ku daydo waxay u badan yihiin horta dad ajaanib ah. Soomaalideena maanta hadii la dhaho qof youtuber ah oo qof kale ku dayanayo, qof lagu dayan karo way yar tahay. Waxaa jiro yar, hal yar oo hal channel oo idaacadda Buulxubi, qaabka uu macnaha usoo tabinayo iyo macnaha macluumaadka uu raadinayo kaleeto si usoo tabiyo barnaamijkiisa waa ka hela, waana jeclahay, iyo codkiisa nadiifka ah ee fasiixa ah iyo si usoo gudbiyo. Laakiin inta u fara badan ani barnaamijyada aan sameeyo iyo waxyaabaha aan channelkay kusoo gudbiyo waxaan ugu daydaa dadka Hindida, Amerikaanka iyo dadka oo macnaha kale oo sameeyo, dadkaasaa ugu daydaa. Laakiin haddaan dhaho Soomaali ahaan, haddaan soo qaato idaacadda Buulxubey Channelka ama Radio Buulxubey iyo nin la dhaho Ogaan Sheekh iskale.
Radio Buulxubey. Cumar Inshaar.
Dhanka macluumaadka si loo raadiyo dadka waxa wanaagsan soo gudbiya ka hadlaa, moogtahay, yar la dhaho Yislem Cumar oo asina Norway degan.
Norway degan. Waa tahay, aad umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ku weydiina waxay tahay, maadaama aa YouTube lee tahay, YouTube-ka waxyaabo badan aad soo gelisid, dhanka bulshada waxyaabaha aad soo gelisid ficilada kaga imaanayo, ma kuwa lidda adag kuga ah ku farxad geliyo miya, mise kuwo ku murugeliyo? Oo waxa weeyaan markaa aragtid ra'yiga dadka aad akhrisid, adig ahaan maxaa kuu sabirmaya? Maxaa u badan? Kuwa negativeka maa kaaga badan mise positiveka kaaga badan? Markii adiga aad eegtid macnaha dadka adiga ku daneeya ama barnaamijyada YouTube-kaaga soo gelisid, dhaliil intee ama faa'iida ama adi ahaan maxaa qiimeysaa?
Horta ayadana su-aal kale aada muhiim u ah waaye. Mar walbana waxaa la fiiriyaa community guideska oo macnaha wix markaa soo gelisid dadka si ugu falceliyaan. Haddii likeskaaga uu ka bato dislike-ga, taas micnaheedu waxay la mid tahay in videogaaga uu yahay mid kasoo horjeedo community guideska.
Dadka.
Xataa dadka iskale YouTube-ka ama shirkadda YouTube iskale videogaas ilgooniyo ku sameysaa, xataa waxaa la isku dayaa in laga bixiyo maadaama uu yahay Wax kasoo horjeedo maxaa la heshay Okay, anigana barnaamijyada aan sameeyo, barnaamijyo ani aan kasoo fiirsaday oo macnaha dadka Soomaalida ay ka faa'iidi karaan, mataqaanaa waxna ka faa'iidayaan, waxna oo ani igu soo kordhi karaan.
YouTube channelka. dadka.
Commentiga hoosena mataqaanaa dad fiican oo aada u wanaagsan ay igu xiran. Commentiyada haddaa akhrisa, xataa commentiyada qaarkood dadka badanaa comment fiican oo positive ay iga soo bixiyaan, waxayna igu mataqaanaa igu dhiirigeliyaan inaan hor usii wado asxaabti, taasi oo anigana aan farxad geliso. Way iska jiraan dad Soomaali ah ama dad ajnabi ah oo macnaha isheeg oo negative iska ah, laakiin qofka haddii waxaa adi soo gelisay oo macnaha oo si qaldan usoo jawaab, taas micnaheeda ma ahan. Dadka adduunka fikrado oo isku imaaday ama kala duwana lagu dhisay. Qofkana waa inaa fikrada kaleeto mataqana inaa respect geliso ama aqbashid wuxuu ku dhahayo.
Waa tahay. Su-aasha shanaad aa ku weydiinaya, karaal su-aalaad kugu badiyay.
Maya, waa maranka
Su-aasha shanaad waa tahay. Su-aasha shanaad aa ku weydiinaya waxay tahay, badanaa YouTube leyda Africa ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama qaarad kale ha ku noolaadaan, waxaa jirta isku dhacyo. Adiga qof aad neceb tahay ama qof aad jeceshahay ama qof adig ku neceb ama dad oo YouTube ley kale ah adigaba macnaha kaa soo horjeedo, weli ma aragtay? Haddaadan arkinna, ma maqashay?
Horta tactica la isticmaalo way jiraan oo macnaha dadka waa isku dhici karaan. Fikradana waa la kala duwanaan karaa. Haddii uu qof mataqaanaa oo YouTube kugula jiro, haddii fikir aa isku khilaaftiin, meesha keliya uu macnaha fikirkiisa kusoo bandhigi karo ama kaa ataagi karo waa inuu mataqaanaa social mediaha dhanka YouTube-ka inuu kaasoo attack gareeyo. Qalaasaasna wuxuu socon karaa waqti badan, dad fara badanaa daawanayo, adigana asxaabaa leedahay, qofkaas kale kaasoo horjeedana asxaab ayuu leeyahay. Hadduu problemkiina dheeraadana, qofka haddaa soo gelisa video oo uga hadlayso qofkaas kaleeto, dadka direct ayay mataqaanaa share ugu dhahayaan ama mataqaanaa luuqiis ugu dirayaan, asigana mataqaanaa wuu kusoo jawaabayaa ilaa iyo labadiina aad si toos ama private ahaan aad u heshiisay maane, macnaha madamaayo way jiraa. Laakiin ani ahaanteyda qof ah ilaa hadda oo maxanaa sheeg aan iska hor imaanay dhanka social media ma jiro. Mana rabo hadda, macnaha mana rajeynayo inaan mataqaanaa qof Soomaali ah ama qof YouTube ah inaan iskaga hor imaano dhan fikrad ahaan. Waa inaa keygana mataqaana uu respect gareeya ama uu aqbala, anikiisana aqbala. Taasaa lagu wada joogi karaa YouTube-ka.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Weli su-aaleyna qeybii ugu dambeeyay aynu ku guda jirnaa. Waxaa ila jooga Legend Cabiy ayaa ila jooga. Sidoo kaleete Cabiy TV ayuu leeyahay channelka. Waa soo booqan karaysaan hadduu Ilahay karo. Descriptionkana waa soo dhigi doonaa muuqaalada soo geliyay ama waa soo share garay doonaa hadduu Ilahay karo naqdo. Su-aasha ugu dambeeya waxaa weeyaan, maxaa malayn kartaa?
Su-aalaha ma dhamaanayaan kole, iska sawad.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxaa weeyaan, weli maaragtay badanaa YouTube leyda dadka isku si maaha. Weli YouTube-ka gabar inta kaa taageertay xiriir kusoo bandhigtay, weli maaragtay?
Wallahi horta
Micnaha ku dhahda waa ku taageeray, YouTube-kaagaan daawadaa, haddaadan adiga wax soo dhigan ani aan ku daawanin waan ba xanuunsadaa, ee walaal waan ku baryayaa wax soo dhig. Maalinta kale ka xogtana comment waxay kugu soo qortay si gaar ayaan rabaa inaan kula hadlo, luuq igala soo hadlam Gmailka ama waxyaabaha adiga ku gaarka ama Instagram kaa soo raaca ama Snapchat ama Facebook ayaan kaa soo raacin dadkaas. Weli ma kusoo bandhigid qof taageerayaashaada kamid ah, gabdhaha kamid ah, weli khaasatan gabdhaha, ku dhaheen "Cabey, hey, gaadgaad baan kugu hayaa"? Weli ma dhacday?
Waa igu qosaysiinaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, qofkii soo booqdo mataqaanaa aniga channelkayga, wallka kor waxaa ii saaran, wuxuu ku xiran yahay Facebookgayga. Dad fara badan waa jiraan oo mataqaanaa igala soo xiriiray dhanka oo wallkayga inay soo galeen, ay kusoo dhufsan, kadib linkiga tos uu keenay oo macnaha waxyaabaha oo aniga aan soo geliyey ama aan sameeyey ama clipka uu daawaday dartiis iigu mahad celiyey, iguna dhiirigeliyey inaa mataqaanaa barnaamijkan aan wado oo mataqaanaa sii wado. Laakiin ilaa hadda qof mataqaanaa ani isoo wacay gaar ahaan ama iyo luuqi igala soo xiriiray idhahay "Niyahow, waa kaa helay."
Laakiin waa soo dhaweynaysa ma?
Maya, qofka waxaa laga yaabaa inuu xiriir leeyahay. Maxaa la dhahay, wayna dhib badan tahay xoogaa inuu qofka
Maaragtay.
Laga soo galo dhanka wallka dan oo mataqaana waa ku jeclahay. Qofka dadka isku mid ma ahan. Qofaa mataqaana aragtida kood uu ku arko ku cashari karaa.
Taasa been.
Laakiin ani xataa qofka naftirkiisa maanta jidka markaa maraysid, waa laga yaabaa qof mataqaana qurux badan daarti inaa iska jeclaatay, laakiin ma ogid in la qabo, ma ogid inay saaxiib leedahay, ma ogid inay problem kaleta oo haysto, wax kaleta ku cakinaya, laakiin just waa iska jeclaatay. Laakiin jecelka ha noqdo midkii oo dar Ilaahay la isku jeclaaday, Oo wanaag macnaha isheeg wanaagga qofkan oo sameynayo ama waxyaaba oo sameynayo ku jeclaatay. Khaasatan aniga barnaamijyada aan sameeyo waa dhanka mataqaana isheeg oo waxaan ka hadlaa programmiska oo programyada ama applicationada telefoonada. Mara waxaa jirta mataqaana aado vlogs aan sameeyo, magaalada aan galo. Mar waxaa jirta reaction aan sameeyo, laakiin reactionka badanaa kuma badni, laakiin waxaa u badanahay badanaa applicationada telefoonada, computerada, dadka mataqaanaa dadka Hackerska, dadka wax hack gareeya sidii looga hortago, waxyaabahaas oo kaleeto ayaa soo geliya.
Softwarada qaabka wax loo waxaas. Waata aad umahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawow channelka Jaamac Nimbas. Sidoo kaleeta magaaladeeda kusoo dhawow, magaalada quruxda badan ee wadanka dadka dhan ay jecel inay imaadaan. Waan rajeynaya insha Allah bidin alkarim mar kalena ku imaado. Soo dhawow. Sidoo kaleeto waa idin sheegay linkigiisa hoosa soo dhigi doona, sidoo kaleete Instagramkiisa halkaas soo dhigi doona, sidoo kale Facebookiisana waan soo dhigi doonaa duulaha kana insha Allah. Cabeys, 1001 jeer kusoo dhawow magaaladeeda, channelkayga kusoo dhawow. Farxada ii tahay inaan Cabey la kulmo, wareysi gaara aan la yeesho insha Allah bilahi alkariim. Magaaladaada mara magaalada noo balan.
Waa ku balansan doonaa, waa ku Waa ku
Laakiin su-aalahayga way ii qoran yihiin, ima weydiin kartid.
Waa ku balansanaya, balan waa inaa ku balansanaa, dhamaatay.
Ciao, ay.
Baby na yoka asobodo Igbo. Indianapolis, Miami,